Gabdhuhu waxay u qaybsamaan toddoba: afar ilmo taagood, meera, riima, dhama. Laakiin waxaas Soomaali maahane, af Soomaali waaye. Afarta ilmo taagood, midda koowaad waa iltaag. Haweeneydan kuma qanacsana wax walba ay haysato, xataa hadday haysato wax walba oo wanaagsan. Keliya waxaa u muuqda khayrkeed waxa ay haystaan, haba ahaadaan wax iska yar, ilaan waa iltaage. Midda labaad waa aftaag. Waqti walba waa mid xanaaqsan, wax ka xanaajiyay kaala bal adi sheeg. Saacad way qosle, saacadna gafuurka u taagan. Horey Soomaalida waxay u tiri: "Albaab furan lama gale, weji furan baa la galaa." Soomaalida runta badan aawo. Laakiin tan saddexaad waa gacan taag. Middan gacanteeda iyo iyada gacanteeda ayaa horeysa. Odaygeeda hadday murmaanna garuunka ayaaba kasoo horeeya.
I am out of here.
Oh, what? Oh, come on. What? Because I have a little car?
Midda afraad waa lugtaag. Gabadhan habeen iyo maalin maba kala taqaano. Sariirta iska saaran tahay, lugteedaaba u dheer. Saygeeda maqaayaduhu caan ka noqday, ilmaheeduna gaas ayaa kula dhacay iskuullada siday baahi ugu diraysa. Afartaas waxay ahaayeen afar ilmo taagood. Noo geeya saddexda kale. Riima. Abaayo, maxaa caafimaada waayada maba kicinba, waxna ma cunine. Waa kuwii la dhihi jiray reenta rugto. 90-ka way calaacal badan tahay. Meera. Gabadhan gurigeeda xoolaha harsado. Ilmaha dariskana waxay u tahay meel ay ku cayaaraan, sababtoo ah inay hooygeeda fadhiisto maba lagu karo. Wareeg iyo waabatiris ayay ku jirtaa. Midda u dambeysa waa dhamma, micnaha dhammaystiran. Oo ma laha sifooyinkii aan soo sheegnay, waana midda ragga safafka ugu jiraan, dumarkana ay ka maseeraan. Marka gabarey, adi midee tahay? Wiilo, adi midee jeclaan lahayd oo dooqaada?